Maamulka cusub u sheegaya hawl baa idiin taalla, hawl adag baa inoo taalla kulligeenba. Waa idinla shaqaynaynaa haddaannu isma nahay cuqaasha, dadweynaha, qurbajoogga, gabdhaha, halkiiba halganku inooga soconaya. Magaaladeennii waa lagu wareegsan yahay, cadow baa fadhiya. Waxaynu dib u dhiganaynay inaynu horta maamul yeelanno, waa yeelannay. Waxaynoo diyaarsan in aynaan xafladayn, waxaynoo diyaarsan in aynaan xafladayn, dabaaldegin. Isla markaad xilka la wareegtaan sidii nimanka halkaa fadhiya meesha looga fujin lahaa ee loogu celin lahaa deegaamadoodii ayaa inoo yaalla. Taa aanu midowno, xabad ba inoo taalla, xil iyo xoolo midna inama dhex yaalliin. Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan isimada, guddoonka cusub ee maanta la doortay, guddoonkii hore, cuqaasha, ganacsatada, xildhibaanada, gabdhaha, saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku ma badna maanta, xaflad wanaagsan oo taariikhi ah oo runtii aynu u baahnayn, hawl badan iyo dhib badan iyo dadaal badan aynu u gallay ayaa maanta inoo soo gebagabowday. Waxaan soo dhowaynayaa oo hambalyaynayaa guddoonka hoggaanka Cabdilqaadir Mideeye iyo Maxamed Shiine. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Waxaynu in badan ku naaloonaynay inaynu yeelanno maamul aynu inagu leenahay. Waxaa inoo suurtoobay maanta inaynu hoosta ka xariiqnay, u xafladaynay, doorannay maamulkii aynu inta badan ku naaloonaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid inagu hoggaamiya, baahida aynu qabnayna inaga bi'iya, inala sima shucuubta kale ee Soomaaliyeed iyo degaamada kale ee hore u maray, intaynu dib u dhacnayna hore inoo soo qaada ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhallinyaradii bilowday dhagaxa ee xoraysay Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa gogashii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhigay, Garaad Ismaaciil uu dhigay, ee uu ku doortay, lagu doortay 33-ka. 33-ka waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa iyaga iyo ubadkooda iyo xaasaskooda iyo naftoodaba in Ilaahay kor u qaado, ka muujiyo calaamad wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay inaynu xusuusnaano runtii waxayna gaadhsiiyeen hawsha aynu maanta ku guulaysannay, iyagayna gaadhsiiyey. Waxay la yimaadeen dadaal iyo daacadnimo, waxay la yimaadeen runtii midnimo. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha SSC midnimada ay u midoobeen, iyagoo in badan tafaraaruq iyo kala jeeddo iyo ujeeddo badan lahaa inay u midoobeen maanta halganka aynu gallay. Waxaan maamulka cusub u sheegayaa hawl baa idiin taalla, hawl adag baa inoo taalla kulligeenba. Waa idinla shaqaynaynaa haddaannu isma nahay cuqaasha, dadweynaha, qurbajoogga, gabdhaha, halkiiba halganku inooga soconaya. Magaaladeennii waa lagu wareegsan yahay, cadow baa fadhiya. Waxaynu dib u dhiganaynay inaynu horta maamul yeelanno, waa yeelannay. Waxaynoo diyaarsan in aynaan xafladayn, dabaaldegin. Isla markaad xilka la wareegtaan sidii nimanka halkaa fadhiya meesha looga fujin lahaa ee loogu celin lahaa deegaamadoodii ayaa inoo yaalla. Taa aanu midowno, xabad ba inoo taalla, xil iyo xoolo midna inama dhex yaalliin. Nimanka la doortayna libaax dhegihii baa loo dhiibay runtii, ha u diyaargaroobeen.
Guddida 45-ka oo dhanna inay u midoobaan degaanka sidii loo xorayn lahaa kow, sidii hore loogu mari lahaa laba, sida aynu maamulkeennu taabaqaad u noqon lahaa dhinac walba, xagga caalami, xagga Soomaaliyeed, sidaynu u noqon lahayn dowlad maamula oo madax bannaan. Waxaad og tihiin, waxaad tihiin maamulku meel gaadha haddii Alla yidhaahdo. Markaynu xorowno waxaad inoo qaban doontaan gogol ballaadhan oo aynu maamulkii rasmiga ahaa aynu ku samaysanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaasina idinka idiin taallaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah ina wada barakeeyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii buka Allah ha shaafiyo, halgankeenna Allah ha guuleeyo, cadowga Allah inaga kiciyo, dadkeennii barakacay ee dhibaataysan Allah inoo soo celiyo. Awoodda Ilaahba iska leh, Ilaahay baynu tala saaranaynaa, awooddeennana waynu ku xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa midnimo, midnimo, sidaynaan u midaysnaanno, waxaynu doonayna waa helaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.